Waa markii u dambeysay ee uu nasiibka u hiiliyo Hakainde Hichilema oo kama dambeyntii noqday madaxweynaha Zambia shan goor oo hore oo uu isku dayay oo aan ku guuleysan kadib. Hichilema waxa uu ka adkaaday ninkii uu la loolamayay oo ah madaxweynaha talada ka degaya ee Edgar Lungu oo uu kaga badiyay 1 milyan iyo dheeraad coda. Laakiin su'aasha waa kuma madaxweynaha cusub, wuxuuse ku guuleystay sanado badan kadib. Hichilema oo 59 jir ah ayaa waxa uu sheegay in uu yahay lo' jir raaci jiray xoolaha qoyskooda markii uu yaraa intaan aanu noqon ninka ugu hodansan dalka Zambia. Madaxweynaha la doortay oo ah hogaamiyaha xisbiga United Party for National Development oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UPND, waxaa dadku badanaa ay u yaqaanaan HH. Waxa uu ka dhashay qoys sabool ah. Kadib waxaa u suura gashay in uu dabaqadda waxbarashada ka helo jaamacadda Zambia. Kadib waxa uu ka qalinjibiyey jaamacadda Birmingham ee dalka Ingiriiska oo uu ka qaatay shahaadada labaad ee MBA. Waxa uu ka shaqaystay ganacsiga, maaliyadda, dhismaha, beeraha, adeegga caafimaadka iyo dalxiiska. Waxa uu laba heer oo noloshiisa soo marayba ku soo jiitay dadka codbixiyaasha ah. Sanadkii hore waxa uu baahiyey muuqaal cinwaan looga dhigay Waayaha Laba Aqoon-yahan, kaas oo uu tilmaamay Hichilema ganacsade caqli badan oo mas'uul ah, halka Lungu oo ah madaxweynaha xilka ka degayana uu ka dhigay qof lacagtiisa oo dhan ku bixiyey baararka iyo sidoo kale goobaha caweyska. Labadaba kee caqli badan? Su'aashaasi ayaa muuqaalku dadku ay weydiinayeen. Hichilema waxa uu badanaa ka qaybgalayay faallaynta qodobada bulshada, hadalhaynta baraha bulshada ee siyaasadda aan ahayn, gaar ahaan kubadda cagta, taas oo ahayd wax si toos ah ugu xiray codbixiyaasha. Wuxuu sidoo kale mararka qaar si kaftan ah ugu toocsan jiray taageerayaasha kooxda Manchester United iyo Arsenal marka kooxahooda laga badiyo. Waxa uu sidoo kale u hambalyeeyay ciyaartoyga reer Zambia ee fursadaha lacagta badan ka helay ee Yurub oo uu ka mid yahay Patson Daka oo dhowaan ku biiray kooxda Leicester City iyo sidoo kale Fashion Sakala oo isna heshiis la galay kooxda haysata horyaalka Scotland ee Rangers. Waxa uu xitaa ka falcelin jiray ciyaaraha saaxiibtinimo isagoo isu muujinaya in uu xiise dhab ah u qabo xirfadooda. Lungu ayaa isku dayayay in uu farsamadaasi oo kale bilaabo, laakiin dad badan ayaa u qaatay inay tahay arrin lagu dirqiyay. Hichilema, madaxweynaha hadda dalka Zambia, wuxuu badanaa baraha bulshada u adeegsadaa ereyo suuqdi ah sida ereyga "Beli" oo ah erey af suuqi ah oo loo adeegsado qofka aabbaha oo kale ah. Halqabsiga Twitter-ka ee "Billy will fix it" ayaa ka mid ah isku daygii uu kula qabsaday afka suuqiga ee goobaha suuqyada iyo sidoo kale ee baararka dadka ka xoogsada ee aanu lahayn oo keliya ganacsatada lacagta. Waxaad moodaa in farsamadaasi ay shaqaysay. Kumanaan taageerayaasha Hichilema ayaa isugu soo baxay dariiqyada Lusaka markii uu ku guuleystay, isaga oo ku dhawaaqay "Let's go Billy." Hichilema waxa uu muujiyay dhabar adeyg intii uu siyaasadda ku jiray shantii goor ee uu doorashada ku guuldareystay ka sokow. Waxaa kaloo ay u ahayd had iyo goor in dadka uu xasuusiyo in la xiray 15 goor intii uu siyaasadda ku jiray. Sanadkii 2016kii waxaa lagu eedeeyay khiyaamo qaran maadaama uu baabuurta madaxweynaha waddada uga bixi waayay. 4 bilood ayuu jirsaday xisbiga aad loo ilaalinayo markii dambe ee uu ku guuleystay. Khudbadiisii guusha, madaxweynaha la doortay ee Hichilema waa ninkii xilka ugu horreeyay oo uu fidiyay gacan gacaltooyo.